Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa runtii waqti aad iyo aad iyo aad u adag. Waxay ka mid tahay wakhtiyadii taariikhda soo maray ee Soomaaliya ugu adkaa meel kastoo degaanba. Abaar ayaa naafeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyay, isagoo wax walba inoo sheegay: dahara alfasaadu fi lbiri waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dadka gacmahoodii waxa ay sameeyeen ee kasbadeen ayaa fasahaadkii iyo dhibtii ay ka muuqatay berrigii iyo baddiiba. Waxyaalo fara badan baa keenay abaarahan, abaaraha abaarta keenay. Waxaa ka mid a abaarahaas abaarta weyn keenay waa markii aynu tawxiidkii iyo keliyiintii Ilaahay aynu ka fogaanay, iimaankii Rabbigeen aynu ka qabnin oo aad iyo aad uu nusqaamay, oo markay nagu farabateen waxyaalo liddi ku ah tawxiidkii saxda ahaa, hadday tahay sixir, hadday tahay Ilaahay cid aan ahayn oo la baryo, hadday tahay Ilaahay cid aan ahayn oo lagu kalsoonaado, hadday tahay meeqaankii uu iimaanka Ilaahay uu nagu lahaa oo agteenna hoos ugu daciifay. Markii Ilaahay aanu caynay subxaanahu wa tacaala, isagoo cay ka nasahan, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam la caayey, kitaabkiisa la caayey, muqadasaadkii la caayey, wax wal oo agteenna kuweyn la caayey, oo dadka qaar ay taqaanaan dadka ugu akhlaaqda xun lee gaalada ah, gaalaa lagu tilmaamayaa, la caayeen bay abaartani timi. Waxaa ka mid ah abaaraha cibaadooyinkii dadkii intooda badan ay ka fogaadeen, hadday tahay salaad, masaajidadii inta soo gelaysaaba ay yar tahay. Waxaa ka mid a soonkii, waxaa ka mid a waxaa weeye sadaqadii, cibaadooyinkii Ilaahay loogu dhowaanayay markii ay yaraadeen, taasina waxay keentay inay abaaruhu heerka ay nala gaadhaan. Waxaa ka mid a abaaraha abaartan keenay mas-uuliyaddii qof walba saarnayd markii dadkii ay dayaceen ay abaartani timid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: qofka uu Ilaahay mas-uul ka dhigo, mas-uuliyaddiina dayaca, jannada ma urinaayo, urteedana waxaa laga helaa 40 sano meesha loo soo. Mas-uuliyaddii waalidka markay daayaceen, carruurtooda mas-uulkay ka ahayd. Mas-uuliyaddu ma aha inaad ku dadaasho un amnigiisa iyo waxa aad ku quudinayso. Tarbiyaddu mas-uuliyaddaada ka mid tahay, inaad si saxa wax u bartaa mas-uuliyadda ka. Madrasadihii dadka wax lagu baraayay markii mas-uuliyadihii ay dayaceen, taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee dhibaatooyinka keenaya. Abaaraha waxaa ka mid ah boobka iyo dhaca lagu hayo hantida guud ee ummadda ka dhaxaysa, xaaraantii oo la cunayo loo aaba yeelay, hadday tahay xoolo agoon leeyahay, xoolo uu miskiin leeyahay, iyo hantida guud ee dadka ka wada dhaxaysa markii la cunay, waa abaarta ayay ka mid tahay abaaraha abaarta keena. Waxaa ka mid a waxyaalaha waxa weeye dunuubta waaweyn ee gacmaheena aynu ku kasbannay, qishkiioo meel walba galay. Qishka waxaa la dhahaa waa khiyaamo, waxa weeye waa sidii saxda ahayd ood u gudan weydo wixii lagaa rabay. Tusaale ahaan kala iibsiga oo kale, waxbarashada oo kale, tacliintii iyo imtixaanaadkii oo qishka aad ogtaheen maalin walba dhegahena kusoo noqnoqda, waxa weeye heerkaa gaadha. Qishka oo meel kasta galay wuxuu ka mid yahay abaaraha u waaweyn ee waxa weeye abaartan weyn keenay. Waxaa ka mid a abaaraha waaweyn ee abaartan keenay sinadii kula casriyeeyey, la fudaydiyey. Waxaad maqlaysaa hebel wuxuu la socdaa saaxiibadii heblaayo, saaxiibkeed bay wada hadlayaan. Waxaad moodaa inay saaxiibtinimadiiba ay iska tahay wax iska fudud oo iska caadiya oo ceebba tahay qofku hadduu saaxiibad ama inuu la sheekaysto uu waayo, taasina ceebtay baa waa sinadii oo la casriyey. Waxaa ka mid ah heesaha, xafaladahan baadhi to baadhiga ah ee wax kastoo Alla xaaraantimeeyey lagu samaynayo, waxay ka mid tahay abaaraha waaweyn. Fasaadka ama musuq maasuqa soo galay meel kasta, musuq maasuqa akhlaaqeed, akhlaaqdii sii xumaanaysa, musuq maasuqa maaraynta iyo maamulista soo galay, waxay ka mid tahay abaaraha waaweyn. Abaartani waxay ka dhalatay qodobo aad waaweyn isu tegey. Toobad bay u baahan tahay. Toobaddu maaha inaad ka tiraahdo tubna ilallaahi iyo astaqfirullah iyo hadal yaroo koobanoo macno weyn aan samaynay. Nin waliba uu og yahay dembiga uu gacantiisa kula jiro. Waad og tahay meesha lagaa haysto, waad og tahay halka aad ku liidato cibaadada Rabbi. Nin walooba adigu isbedel, waxaad bedeshaa habdhaqanka, waxaad bedeshaa dunuubta aad ku jirto, faraha kala bax. Inta aynu dadka kale aynu ku yeedhino dadku miyay toobad keenaan, dadku miyay Ilaahay u soo noqdaan, aduu iska bilow. Adiga iyo aniga iyo hebel iyo Cabdi oo isu tegey ayaa waxay noqonayaan mujtamac dhammaantood wada toobad keena. Ilaahay waxaynu baraynaa subxaana wa tacaala, waxba ku fali maayo cadibisteenna iyo dhibaatadeena, Ilahay waxba ku dhirmayso. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilahay cadaabkiina muxuu ku falayaa buu leeyahy. Waxaa innagaa laynagu imtixaamaya. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha dadka lagu tamxiisiyo, waxyaalaha dadka lagu kala shaandheeyo. Ma waxaynu noqonaynaa dad Ilaahay xaggiisa u orda oo khaladkoodii gafafkoodii qirtay, mise waxaynu noqonaynaa dad halkaa ay ku jiraan ilaa waxa weye waqtigu Ilaahay doono waxa weye sii wadaya waxay wadaan? Asalaamu calaykum.